Haddii aynu ku noqonno magaalada Muqdisho oo agagaarka madaxtooyada rasaas laga maqlayay, waxaa iminka khadka toos ugu jira wariyaha VOA da Cabdilqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad imaqlayso, maxaa intii iminka aad nala hadashay kadib soo kordhay?
Cabdixafiid, weli waxaa dhacaysa rasaas laga maqlayo goobta tuhunka weerarku ahaa ee hotelka SYL oo ku dhow aqalka madaxtooyada. Rasaas waxaa ka dhacaysaa guud ahaan goobaha ka dhow halkaas. Waxaa kaloo jira hotel ku yaal oo la yidhaahdo Siyaad Hotel.
Hallo.
Rasaas ayaa la maqlaya oo weli rasaas ayaa la maqlaya oo ka dhacaysa hotelka iyo agaarkiisa. Ciidamada ammaanku ma kuu sheegi karaan waxa saxda meesha ka jira. Dadku waxay kuu sheegayaan keliya in ay rasaas maqlaan oo ka dhacayso hotelka SYL. Hotelka SYL haddii tilmaamo yar laga baxsho waa uu ku yaalaa albaabka la galo madaxtooyada Soomaaliya oo ah, saan hore u sheegnaba, meel aada loo ilaaliyo. Cabdixafiid, wararkii ugu dambeeyey weerarka ka dhacay meel ku dhow aqalka madaxtooyada, gaar ahaan albaabka laga galo madaxtooyada, hotel ku yaal oo SYL Hotel la yidhaha, waxay sheegayaan in weli rasaas ay ka dhacayso gudaha hoteelka iyo meelaha ku dhow dhow. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa koofi guduuda ee aqalka madaxtooyada guud ahaan waardiyaa, la sheegay in howlgalka ay fuliyeen oo halkaa weerarka kooxaha soo qaatay ay kula dagaalameen. Ila ka tirsan kuwa amniga waxay sheegayaan in kooxdii weerarka soo qaaday, oo wararka qaar hordha ay sheegeen ilaa shan qof inay ahaayeen, ay ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kuwa koofi guduuda loo yaqaan, dagaal ay kula galeen hotelka SYL iyo meelaha ku dhow oo weerarku ka dhacay. Ilaa iyo hadda howlgalka ma lasoo gabagabeyn. Dowladda Soomaaliyana wax faahfaahin ama xog badan ay ka bixin. Dad goobjoogayaal waxay sheegayaan in weerarka uu ka dhacay hotelka SYL oo aqalka madaxtooyada albaabkiisa ku yaal. Hotelkan waa hotel ay degaan dadka siyaasiyiinta ah, dadka xildhibaano iyo dadka dowladda maaragtay ka dhow agtooda. Waxa wararka qaar ay sheegayaan in hotelkan aadka loo waardiyo waa hotel dhowr jeerna Al-Shabaab ay weerar ugu soo qaadeen, oo maaha markii ugu horreysay oo weerar ay kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab weli aysan sheegeen weerarka hadda socda iyo mas-uuliyadiisa level ka dambe, laakiin weeraro hore oo hoteelka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadiisa oo sheegay inay ka dambeeyeen. Marka weli howlgalkii waa u socdaa, rasaastu way ka qabowdahay sidii hore marka la eego, oo hadda rasaastu si weyn hotel guudka kama dhacayso. Waxaana weli socda howlgal ay sheegeen ciidamada amniga inay doonayaan inay kusoo afmeeraan kooxda weerarka soo qaaday, oo war hordhac uu sheegay la gaariyeen ilaa shan qof oo dariiska ciidanka watay, inkastoo weli si rasmiga dowladda aysan u faahfaahin ama aysan sideeda uxaqiijin. Marka guud ahaan waxaa xiran albaabada laga soo galo madaxtooyada, gaar ahaan dhabayaasha. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa koofi guduuda, waxay hakiyeen isku socodka guud ahaan goobahaas. Gaadiid kasoo gudbaya ma jiro haba yaraatee marka laga reebo gaadiidkooda ciidanka koofi guduuda madaxtooyada. Inta kale oo dhan hadda waxay joogaan meelo ka baxsan oo dhaqdhaqaaqa guud ahaan aad ayaa loo hakiyay marka loo eego wadooyinka soo gala madaxtooyada oo dhowr jiha ka imaanaya, gaar ahaan dhabaha Sayidka, dhabaha Caligaarta, tiyaatarka iyo meelo kale oo guud ahaan hadda wax dhaqdhaqaaqaysa ka socon marka la eego waar kadib, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Ka hor weerarka rasaasta ah miyaa la sheegay qarax iyo wax dhacay, Cabdiqaadir?
Maya, lama sheegin weerarkan. Waxaa la maqlo uun rasaas markuuna dhacayso oo markii iskoorimaad u ekayd. Waxa una kaga duwan yahay marka la eego weerarada Al-Shabaab ay soo qaadi jireen ama caankay ku ahaayeen inuu ku bilaaban jiray qaraxyo weeraro, kadibna khabaruhu ay dhici jireen, laakiin ilaa hadda Waaweyn oo ka dhacay meesha lama sheegin.
Waa tahay.
Saraakiil Goobta waxay ii sheegeen.
Waayahay. Aad iyo aad ayaad, Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Cabdiqaadir, aad ayaad umahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab ayaa iminka la xaqiijiyey in ay weerarkaasi sheegteen.
Dabcan dadka meesha fadhiya ka mid aheen oo musiibada la kulmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka.
Waxaa weeyaan wax badan hadda dee aan sheegsheegi karna ma jirto, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa naga samata bixiyey meesha ka dhacay.
Waa gartay, gudoomiye. Waxaad ii sheegtaa marka marku ay wax dhacayeen xaaladdu sidee ahayd? Ma qaraxyay ku bilowdeen, ma rasaaso isku bilaabat, sidee bay ahayd?
Kulley horta wax cabiri kara mala xaalad noocaas oo kaleeto qofkii la kulmo, laakiin annaga rasaasi waxbaa maqalnay. Kadibna waxaa noo suurta gashay in si degdega meesha uga baxno. Alxamdulilah, dadkii ugu horreeyay oo meesha ka badbaadiyay oo ka baxay ayaan ka mid ahaa.
Waayahay, wax aa maqashay oo dad dhaawacyo noqday aad noo la wadaagi karta miyaa jira?
Maya, maya, maya.
Waayahay, marka qaabkay usoo badbaadeen marka, gudoomiye, xoogaa halkaa ii sharax.
Annaga horta meeshaan fadhinay, aniga asxaab kale. Kolay wixii markii xabadihii aan maqalnayn, annaga si degdega ayaan meesha ugu soo baxnay. Marka wuxuu markii aan baxnay kadib ayay mataqaanaa oo aan yani cabaar sii socono ayay yani waxaan maqalnay dhawaqa bambooyin iyo wax noocaas oo kale iyo xabado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii ugu horreeyey oo meesha kasoo baxay oo Ilaahay ku badbaadiyey ayaana ka mid ahayn. Marka way jirtaa asxaab wax soo gaargaareen, dad darbiyada iska tuuray, intaba kulley waan maqlaynay, laakiin weli wax faahfaahin ah iyo wax information ah iyo maadaama xaaladda ay iska adkeed ma jirto, ma garat.
Waa gartay, gudoomiye, raalo noqo. Waxaan kaa rabaa xog ahaan maxaa maqashay? Yaa dhaawacmay? Xildhibaano iyo wax baa nagu maqaalaa, adi maxaa maqashay?
Weli wax aana maqalnay walaal ma jiraan, laakiin way iska soo bixi doonaan dabcan. Meesha dad badan waa fadhiyeen, mas-uuliyiin kala duwan waa fadhiyeen, laakiin waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa sidii loo malinayo si ka dhib yar inuu ka dhigaan rajeynayna, insha Allah.
Waayahay, Ilaahay muslimiinta oo dhan ha badbaadiyo. Waxaan kaa rabaa mas-uuliyiinta aa kula fadhisay ama meesha aa kula soo kulantay yaa ka mid ahaa?
Waxaan ku sheegi kara ma ahan taas. Kolley waa dad badan meesha waa fadhiyeen, laakiin meesha waa meel maqaaxiyo ah oo dad kalena isugu imaadaan, saa og tahay. Marka dadkao dhan waa iska jahwareersan yihiin, meel laga imaaday iyo meel mataqaanaa howsha tahay iyo bartilmaameedka inuu hoteelka xitaa yahay cid si fiican usii cadayn kartaa maba jirto.
Waay, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, markaad soo baxayseen jawiga goobta siduu ahaa, se hadda maxaad ku maqlaysaa?
Kolley jawigaas dee cid qiimeyn karta ma laha, jawi kala carar buu ahaa.
Waa rasaas, bambaano gacmooyin iyo qoryaha kale ee lagu dagaalamo oo mar qura caawa laga maqlay hoteelka SYL oo u dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhibasho iyo dhaawac ayaa ka jira hoteelka, welina waxaa ka dhex dagaalamaya raggii hubaysnaa ee ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaana la tacaalaya in ay halkaasi ka soo saaraan ama markaasi ay qabsadaan mar kale gacan ku-haynta hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin, falanqeyn iyo qodobkaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya. 7dii fiidnimo ama 1dii fiidnimo ee caawa waxaa mar qura aagga hoteelka SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya laga maqlay rasaas ku bilaabatay qoryaha fudfudud, iyadoona markaasi ay dhacayeen bambooyinka gacnaha laga tuura. Kooxa hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka SYL oo xilligaasi ahaa mid saxmad badan oo dadyow aad u fara badan ay ku fiidsanayeen hoteelka SYL. Dadka ku sugnaa hoteelka waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale, dad shacab ah iyo ganacsato. Hoteelka ayaa ah mid ku yaala meel aad loo ilaaliyo, wuxuuna ku dhow yahay albaabka madaxtooyada Soomaaliya laga galo marka laga yimaado dhinaca Sayidka ama wadadaasi Sayidka aadda. Waxaa ragga hubaysan la sheegay in ay markaasi wateen qoryaha Gacnaha laga rido ee AK-47ka loo yaqaano iyo bambooyin gacameedyo, waxaana tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo shan nin oo hubaysan, oo markaasi laba ka mid a la sheegay in ciidamada amniga ay toogteen. Weli rasaasta ayaa laga dhex maqlayaa gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya taliska ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dad badan oo shacab ah oo 82 qof ah laga soo badbaadiyey hoteelka SYL. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo dhankiisa goor dhoweyd aan la hadlay ayaa ii sheegay in xaaladda ay degan tahay, laakiin dad badan laga soo badbaadiyey hoteelka SYL. Warar xoogaala oo telefishinka Universal uu helayay xilligan waxay sheegayaan in hoteelka SYL weli laga maqlayo dhawaqa rasaasta ay iswadaarsanayaan kooxihii hubaysnaa ee ciidamada hay-adaha ammaanka oo doonaya inay soo afjaraan weerarka kooxahaasi ay ku qaadeen hoteelka. Waxaa jirta in dad aada u fara badan hoteelkaasi laga soo badbaadiyey, iyadoona markaasi dad dhaawacyo qaba la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex qof oo meyd ah ayaa la sheegay in lagu arkay barxadda hoteelka SYL, iyadoona markaasi la badbaadiyey dad kaleente oo dhaawacyo fudud qabay iyo kuwo kale oo markaa derbiyada ka daatay markii ay maqleen in rasaas ay ka dhex dhacayso gudaha hoteelka SYL. Laba jeer oo hore ayay ururka Al-Shabaab sidaanoo kale usoo weerareen hoteelka SYL. Weli xabadda iyo rasaasta iyo dhawaqa markaasi qoryaha waaweyn ayaa laga dhex maqlayaa ee hoteelka SYL oo aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana ku yaala ama ku dhegan taalada SYL ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in markaasi ay dhawaqa rasaasta iyo weli daryanka madaafiicda halkaasi ay soconayso oo laga maqlayo rasaas teelteel ah gudaha hoteelka ee SYL ee magaalada Muqdisho. Ayaa markaa ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Weli waxaa jirta ayaa laleeyahay rasaas ka dhexdhacaysa gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Arrimahaasi si aan wax badan ugu ogaano, telefoonka isla magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo xog naga siin doona sida ay iminka tahay xaaladda iyo aagga hoteelka SYL. Cabdulaahi, habeen wanaagsan. Bal sidee wax ugu dhacayaan xilligan hoteelka SYL oo fiidnimadii caawa ay galeen rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab?
Cabdiciis, waa mahadsantaa. Sidii wararkeenii hore oo dhan ba aan daawadayaasheena ugu sheegaynay, fiidkii caawa 7dii habeennimo markay ahayd qiyaastii, weerar ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen hotel SYL ayaa weli socda oo aan lasoo afjarin. Waxaa weli dhacaya mararka qaar bambaanooyinka ay adeegsanayaan kooxaha ku jira hotelka ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa la maqlayaa rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda oo doonaya inay weerarka soo afjaraan iyo kooxahan isdifaacaya ee ku jira gudaha hotelka. Dad badan ayaa hotelka ku jira, sida daawadayaasheena aan hore ugu sheegnay. Qaarkood waa la badbaadiyey, dad ku dhow sida wararku aynu ku helayno ilaa 80 qof weli, laakiin waxaa jira dadka qaar oo qaarkood dhaawac ah iyo kuwo geeriyooday oo hoteelka gudihiisa ku jira. Sida wararkeena aan ku sheegnay, ilaa shan qof ayay ahaayeen kooxda weerarka soo qaaday. Laba ka mida waa la dilay, saddex kalena waxaa la sheegay inay gudaha ku jiraan, kuwaasi oo weli dagaalamaya. Ciidamada madaxtooyada ayaana la sheegay inay laba ka mida dileen markii ay isku dayayeen inay gudaha u galaan, iyada oo dhabarka dambe ee dhinaca jirta wadada madaxtooyada, waa dhinaca xigta waddada madaxtooyada, ay kasoo galeen kooxdan weerarka soo qaaday, iyagoo derbiga kasoo booday. Dadka qaarkood caafimaadka qabay way ka boodeen derbiyada oo dhinaca waxay u boodeen, Cabdicasiis, oo beerta nabad xigta. Qaarkoodna waa lasoo badbaadiyey. Marka xaaladdu weli waa sidaas, weerarku sooma afjarmin. Ciidamadu way ku sugan yihiin gudaha hoteelka iyo banaankiisaba, waana la maqlayaa qaraxyada iyo rasaasta ay dhinacyadu adeegsanayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyeyga Cabdulaahi Axmed Nuur oo telefoonka inoogu warramayey, islamarkaana ka hadlayey sida ay wax ugu jiraan xilligani hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, oo ilaa iminka laga maqlayo rasaasta dhawaaqa noocyadeeda kala duwan oo ay markaasi iswadaarsanayaan raggii hubeysnaa ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee soo weeraray hoteelka SYL iyo ciidamada ammaanka oo markaa doonaya in ay soo afjaraan weerarka halkaasi ka jira. Goor dhoweed war ka soo baxay hay-adaha amniga waxa ay sheegayaan in dad aad u fara badan laga soo badbaadiyey hoteelka SYL, kuwaasi oo tiradoodu ay ku dhowdahay 82 qof oo shacab ah, sida ay sheegeen hay-adaha amniga war qoraal oo ay soo saareen oo baraha bulshada lagu daabacay. Weli waxaa soconaya dhawaqa iyo markaasi daryanka madaafiicda ka jirta hoteelka SYL oo markaa ay caawa fiidkii galeen rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab sidaasi si lamida usoo weerareen hoteelka, oo laba jeer oo hore ayay soo weerareen sanadadii dhoweyd oo ay kusoo qaadeen hoteelkaasi SYL. Waayadii dambe xaalka amni ee magaalada Muqdisho waa uu deganaa, weeraradana waxay ahaayeen kuwo yaraaday oo markaa jawiga uu ahaa magaalada Muqdisho waayadii dambe mid aada u degan, oo weerarada ay ahaayeen kuwo dhif iyo naadir ah waayadii dambe, kuwa gaar ahaan hoteelada lagu galo oo markaasi ay galaan kooxaha hubaysan ee ururka Al-Shabaab ka tirsan. Ururka Al-Shabaab war qoraal oo ka soo baxay oo baraha bulshada lagu daabacay dhankooda waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi oo sheegeen inay ku galeen hoteelka SYL.